Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago intiinii horey noola socotay iyo intaana horey noola soconinba inaan samayn doono qalinjibintii dadkii ka qalinjibinayay in ay ka baxeen koorsadii loogu talagalay kobcinta ama korinta qofka bini'aadanka maskaxdiisa. Waxaan maalin dhaweyta weydiinay 3700 oo qofood oo intooda badan Soomaaliya live-ka aan galnay, ma jiraa qof qaatay koorso ama cashir uu ku kobcinayo maskaxdiisa ama uu kor ugu qaadayo? In badan oo dadkeena ka mid ah ujeeddada aanan u fahmin waxyaabaha Alla nagu manaystay ee nimcooyinka aadka u fara badan oon haysano, because ma gelino wakhtigii loogu talagalay maskaxdeena. JJ Event Center oo ah signka iga dambeeya, waxaan Minneapolis ku samayn doonaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, eventigii graduationka ahayd ee 24-ka bishan, maalinka Sundayda oo soo socota.